Salaan kadib, mudane madaxweyne, haddaad ii oggolaato, waxaan magacaada iyo magaca dowladdaba ugu hambalyanayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada maanta ka qalinjibinaysa xeradan Turkisom, taasoo soo saartay ciidamo fara badan oo tayadooda iyo tiradoodaba lagu arkay saameynta ay ku yeesheen dagaaladii lagula jiray laguna jiro kooxaha argagixisada. Mudane madaxweyne, ciidamada halkan ka baxay waxaan la soconaa inay qayb ka ahaayeen, islamarkaana ka yihiin kana ahaan doonaan xureynta dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada. Waxaan la soconaa inay iminka ka socoto Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug iyo Galgaduud intaba, dagaal lagu baacsanayo kooxaha argagixisada, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qayb lixaad leh ku leeyihiin, islamarkaana ay waxa weeyaan ka sifeeyeen goobo dhowr ah, jab xoogganna u geysteen. Ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed waxay qayb ka ahaayeen xureyntii tuulooyinkii faraha badnaa ee sagaalka gaarayay ka badan ee Shabeellada Dhexe, iyagoo cashir lama ilaabaana u dhigay kooxaha argagixisada. Ciidamadeena qalabka Soomaaliyeed waxaan la soconaa dagaalada ay waxa weeyaan ku baacsadeen, jab xoogganna ugu geysteen Shabeellada Hoose, taasoo amniga caasimadda qayb ka qaadatay, dagaal kastoo ay kooxaha argagixisada soo qaadeenna inay jab u geysanayeen. Mudane madaxweyne, waxaan la soconaa markaad qaadatay siyaasadda ah inaad dhisto ciidan tiro iyo tayo leh, mooralkooduna sareeyo, caqiidadooduna tahay wadaniyad, daljeceel, dadjeceel iyo diin difaacid intaba, waxay keentay inay awood u yeeshaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goobaha qaar inay argagixisadu ku jibiyaan, iyagoo markaasi cidna aanay kaashanaynin, balse keligooda duulaan tagay. Taasina waxaa daliil u ah gobollada dalka qaybo badan oo ka tirsan oo ay Shabeellada Hoose ugu horayso. Mudane madaxweyne, hogaamiyaha waxaa la yidhaahdaa ma aha maamule amara bixiya ee waa saameeye oo markaa ay ku daydaan dadka isaga uu hogaamiyo. Ciidamada qalabka sida siyaasadda aad qaadatay ee isxilqaan waxay ka ahaayeen qayb, taasoo caddeyn u ah taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ama wasaaradda gaashaandhigga inay qayb ka qaateen dhismaheeda, islamarkaana hadda uu socdo. Sidoo kale goobo badan oo dalka ka mid ah oo aan booqdayna isxilqaankaasi oo markaa loo arkayay inay tahay wax fudud, laakiin ummadda mar dambe ay fahantayna qayb ay ka ahaayeen. Mudane madaxweyne, ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maqli jirnay mar kastaba goob kasta oo ay qabsadaan inay faaruujiyaan, laakiin taasi inta dowladdanada ay jirtay waxaan aragnay ciidamadayna goobihii markaa ay ku duulaan tageen, islamarkaana ay kala wareegeen kooxaha argagixisada inay ilaa iminkan ku sugan yihiin. Mudane madaxweyne, hoggaanka suuban ee ciidanka xoogga dalka wuxuu sahlay inuu isu soo dhoweeyo bulshada iyo ayaga farqiga u dhexeeyey, islamarkaana uu abuuro kalsooni. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan oo keliya inay argagixisada baacsadaan, dhanka kale waxay kaalmo iyo gacan u lahaayeen iyo garab istaag shacabka Soomaaliyeed, iyagoo badbaadinayo xaaladaha iyo duruufaha adag ka jira, islamarkaana u qaybinayo cuntooyin. Sidoo kale ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed waxay qayb ka ahaayeen goobo badan oo colaado aafeeyey ay nabadoonnimo si nabadoonnimo ah u dhexgaleen beelo Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, siyaasadda aad qaadatay ee ah ciidankan inuu mooralkiisaba dhisnaado, ciidanka sidiisa waa caqiido, ciidanka waa tababar, ciidanka waa anshax, ciidanka waa asluub, ciidanka waa wadaniyad, ciidanka waa inuu aaminsan yahay hoggaan xuquuqdiisa ka fikirayo, mooralkiisana dhisaayo, daryeelna siinayo. Mudan madaxweyne, waxaan markhaati ka nahay, ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay, inta dowladdanada aada hogaaminaysa ay jirtay ciidamadeena inaysan xuquuqdooda waaynin. Waa wax sahlan, waa mas-uuliyad saaran dowladda, waa sax in ciidanka xuquuqdooda iyo daryeelkooda siiso, laakiin waxaa ka waajibsan in xuquuqdooda aan la cunin oo xuquuqdooda sidee tahay loo siiyo. Waxaana markhaati ka ah inta aanay mas-uuliyiinta dowladda, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, shaqaale rayid ha noqdo, inay iyagu yihiin kuwa ugu horeeya ee xuquuqda hela. Intaa kadib waxaan rabaa inaan walaalaha ciidamada maanta qalinjibinayo iyo kuwa kaleba u dardaarmo. Waxaa ugu horeeya waxay tahay, maanta waxaad aragtaan quruxda qarannimada ay leedahay, waadna kala saari kartaan farqiga uu leeyahay qurunka qabyaaladda iyo quruxda qarannimada.
Waxay ila tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, markaad siisay fursadda dhallinyarada Soomaaliyeed in hoggaankii taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, biliiska Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qalabka sida, markaad fursad siisay dhallinyaradii, waxa ka soo baxay waxay yihiin ciidamo taya leh, hoggaan taya leh, islamarkaana fahansan nidaamka dawliga iyo ciidannimada iyo qarannimada. Mudane madaxweyne, ciidanka dowladda Soomaaliyeed mar kastaba waxay u taagan yihiin inay difaacaan danta dalka iyo dadka iyo diinta. Walaalayaal, waxaad la socotiin in dowlad aynu ahayn burburtay dibna u soo kabanaysa. Farqiga u dhexeeya dowladnimada iyo dowlad la'aanta, farqiga u dhexeeya qabyaaladda iyo qarannimada waa waxa maanta quruxdan idin yeelay. Waxaadna ogaanaysaan daqiiqadda ay dowladdanada dhacday ciidanka sharafka uu lahaa iyo dowladda markay dhacday kadib ciidanka sumcad darada waxa ay ku dhacday. Taasi waa farqiga u dhexeeyo qarannimada iyo qabyaaladda. Waxaan rajaynayaa dufcadani saddexaad ee leeli saraakiil iyo dufcada afaraad ee leeli saraakiil xigeenba inay fursadahaasi ka faa'iidaystaan, ummaddoodana uga faa'iideeyaan waxa ay halkan ku barteen. Waxaad u dhaarateen qaranka, waxaad u dhaarateen difaaca dalka, dadka iyo diinta. Ma tihiin ciidanka qabiilada Soomaaliyeed, ma tihiin ciidamada la dagaalanka Shabaab, waxaad tihiin ciidanka difaaci lahaa dhammaan xuduudaha dalka, bad, cir iyo dhul. Waxaad tihiin kuwii difaaci lahaa dalka iyo dadka iyo diinta. Shabaab waa meerto, waa taariikhdeena wax soo galay, wayna ka baxayaan, laakiin waxa sii jira waxa weeyaan qarannimada. Waa inaad maskaxda ku haysaan inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad tihiin inaad maskaxda ku haysaan. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa walaalaha Turkiga, ugu horeeyo safiirka iyo sidoo kale dowladda Turkiga u hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo runtii ilays iyo albaabba u furay qarankan Soomaaliyeed ee burburay, rajana u yeelay, dibna u soo celiyey mooralkii dowladnimo ay shacabkeennu lahaa. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda Turkiga inay garab istaagaasi sii wado, siina xoojiso xiriirka inagala dhexeeya. Dowladaha kale walaalaha ah ee caalamka ina caawinayo, waxaan rabaa inaan hal talo halkaan kaga gudbiyo mar kastaba iga guuxda. Dadka uu dhibka ku dhacay waa annaga, xanuunka cidda dareemayso waa annaga, baahidana hayso cidda fahansanna waa annaga. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad nagula shaqaysaan baahidayna iyo rabitaankeena ee aad nagula shaqaynin idinka rabitaankiina. Waxa aan u baahan nahay qarankeena isaga ayaa og, taasaan rajaynaynaa inaad waxawaaye inogala shaqaysaan. Hadalkayga anoo intaa kusoo gabagabaynayo, waxaan u ducaynayaa una tacsiyeynayaa dhammaan saraakiishii, saraakiil xigeenadii, alifleedii, dableedii inaga shahiiday, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo marti la jecel yahay, jannada firdowsana Ilaahay ugu ka waraabiyo, sidoo kalena dhaawaca inuu bogsiiyo. Waxaan kaloo tacsiya u dirayaa walaalaha dhallinyarada Soomaaliyeed haldoorka u ahaa, mustaqbalka ahaa, ee shalay ay argagixisadu ku beegsadeen magaalada Kismaayo. Allaha u naxariisto ayaan leeyahay, qarankana iyo ehelada ay ka soo jeedaanba inuu samar iimaan Ilaahay ka siiyo. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, shalay mustaqbalkaada shaqa kumaadan lahayn, laakiin maanta mustaqbalkaada samayntiisa gacanta ayuu ku jirayaa. Waxaan rajaynayaa inaad faataxadadeena inaga shahiiday faataxda aan u marno.